Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saaka fagaaraha beerta xurriyadda ee Nuur ee magaalada Ceergaabo kula hadlay kumanaan ka mid ah shacabka magaaladaasi oo lulayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceergaabo, kan gobolka Sanaag iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Intaasi kadib iyana waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaasha golayaasha wakiilada iyo guurtada ee baarlamaanka Somaliland.
Farxad weyn bay inoo tahay inaynu maanta madaxweynaheenni qaranka oo inala joogay muddo gobolka haddana sii jeeda inaynu farxad iyo raynrayn haddaynu reer Sanaag nahay ku sii sagootinno, u sii hambalyayno, u sii ducayno inuu nabadgelyo ku tago caasimaddii, insha Allahna aynu ka rajaynayno war farxad leh oo ummaddoo dhan u farxada.
Somaliland ha noolaato! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, ha jiro. Maanta Ceergaaboy dowladdii baa inala joogta, waxaana inoo farxada madaxtooyadiina waa laynoo dhisay. Soo farxad inooma aha? Soo ugu celin mayno? Mar labaad soo dooran mayno?
Dhallinyarooy, waxaa maraysa maanta dowladdii Somaliland oo dhan oo saddexdeedii golaya madaxweynihii wadata. Waxa weeye, waxaad og tihiin waxqabad aad u ballaadhan in gobolka ay ka sameeyeen, maantana u kuurgelid iyo dhammaystir bay u socdaan. Waxa weeye, sow raalli kama ihidin inaynu mar labaad ugu celinno abaalgudkii?
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa soo dhowaynta aynu soo dhoweynay madaxweynahana. Waxaanu sheegayaa inuu gobolkani yahay gobolkii xadaaradda, waa dadkii ilbaxnimada, sida ay kuu soo dhoweeyeen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay sida milgada leh ee idin madaxweynihiinna iyo madaxdiinna sare golayaasha ugu soo shirteen, ugu faraxsan tihiin, u soo dhowaynaysaan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxaan leeyahay mar labaad ku soo dhowaada gobolka Sanaag, ku soo dhowaada beertii xorriyadda. Aad iyo aad baan ugu salaamayaa uguna mahadnaqayaa bulshaweynta gobolka Sanaag sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee ay u soo dhoweeyeen wafdigooda.
Haddaynu nahay reer Sanaag, waxaynu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha qaranka iyo wafdiga uu hogaaminayo. Gacmo furan iyo laab furan ayaynu ku soo dhowaynaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa timi gobolkii awowayaasha iyo ilbaxnimada ayaad maanta timi Ceergaabo. Soo baxa wanaagsan ee aad ku soo dhowaynayseen madaxweynaha iyo wafdigiinna aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, waana ku mahadsan.
Waxaa runtii farxadii ah inaannu halka kan aan ka salaamo una mahadnaqo dadweynaha reer Sanaag ee halkan isugu yimi qaybahooda kala duwan, inaan u mahadnaqo, aan uga mahadnaqo soo dhoweyntii ballaadhnayd ee wafdiga madaxweynaha ay u sameeyeen, aan uga mahadnaqo guurtidii iyo odayaashii aannu la kulannay, yuhuuntii iyo soo dhoweyntii iyo sharaftii nooga muuqatay ay wafdiga ku qaabileen.
Beeshii isu keen wada keentay maanta ee madashan ka mas'uulahay waxaa waa Warsangeli. Hadday iyagu shireen, isturxaan saareen, go'aanna gaadheen, goosteen inay ka qayb galaan dowladnimada iyo goosteen inay ka qayb galaan dowladnimada, goosteen inay golayaashii degmooyinka iyo gobollada iyo dowladaha hoose dhistaan, waxay muujinaysaa inay si buuxda buuxda uga u goosteen inay ka qayb galaan nolosha Somaliland. Aad bay u mahadsan yihiin madaxdan maanta, iyaguna waa idinka warqabi, idinkuna dee waddadiina laydiin sameeye. Hargeysa waa dhowday hadda.
Gunaanadkii kulankani waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan gobolka Sanaag madaxdiisa iyo madax dhaqameedkiisa, dhalinyaradiisa, haweenkiisa, culimmadiisa, shacbiga Sanaag ee Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntii iyo wada shaqayntii howlihii aanu nimada nala qabteen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Hawshii aanu halkaan u nimid sidii aad noola tabantaabiseen ee dhammaantiin u soo dhoweyseenna waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu ku soconnay, sidaa la sheegay, qarankii Somaliland intiisii badnayd oo maanta halkan joogta, xukuumaddii iyo labadii gole baarlamaan iyo guurtiba. Gobolka Sanaag oo miisaankiisa kula qaranka dal ahaan iyo dad ahaanba inay dowladdu oo dhammi soo siyaarato, oo markii horena jidkuna xumaan, garoonna aan lahayn, mar hadday waddadina inoo dhammaatay, garoonkiina inoo shaqaynayno dhammaystiri doono, inaynu isku xidhnaano gobolkii u ballaadhnaa la soo gaadhaa qasab bay noqotay, oo dowladdina idiin furto waddadii oo bilaabantay iyo garoonkiiba. Saasay Somaliland isu dhex gashay oo ilaa galbeed iyo bari laydinku imanayaa. Diyaargarooba oo u diyaargarooba Somaliland dhowna idiin soo socoto oo idin siyaarata.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.